Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana ku soo qaadan doonana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey ee dagaal saaka ka dhacay magaalada Laascaanood iyo aagaga Gambadha, halkaasi oo ciidamada qaranka Somaliland dharbaaxo weyn ku dhufteen maleeshiyaad ka socday dhinaca Puntland iyo kuwa kale huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Boorama ku geeriyootay fanaanadii weyneed ee caanka ahayd Aamine Cabdilaahi Xirsi. Dalka Kenyana waxaa ka dhacay qarax. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idiin hayno. Daawadeel, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan.
Kuwaasina waa maxaabiistii, waa maxaabiistii waataad soo socotay ee lagu taag la'aa ahey. Soo ma aragtid? Inta dambena la kaalaya, inta dambena la kaalaya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal culus oo saaka waaberigii ka dhacay aagaga ciidamada qaranka ee Laascaanood iyo Gambadha. Wararka dheeraadka ee ka soo baxaya jiidaha dagaalka ayaa sheegaya in khasaare laxaadii soo gaadhay ciidamada Puntland ee weerarka gardarrada ah ku soo qaaday ciidamada qaranka Somaliland. Wararka Arabsiyo News soo gaadhay ayaa sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ka qabsadeen kuwa Puntland laba gaadhi oo hub ku rikiban yahay iyo ilaa 14 qari oo nooca loo yaqaano BKM-ka, maxaabiis gaadhisa 85, iyadoo dhimashadan aad u badan tahay. Waxaa la sheegay in dhaawac tiro badan oo soo gaadhay ciidamada Puntland la gaadhsiiyey cisbitaalada Garowe iyo Gaalkacyo si xaaladooda loola tacaalo. Maxaabiista laga qabsaday maleeshiyaadka huwanta ah waxaa ku jira saraakiil ciidan oo tiro badan, kuwaasoo qaarkood hogaaminayeen ciidamada weerarka ahaa. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa wixii ka hadhay maleeshiyaadka Puntland waxay u baacsadeen dhinaca Garowe, taasi oo keentay inay ka cararaan oo ay qaadan kari waayaan dhaawaca iyo meydadka askartii dagaalkaasi kaga dhimatay.
18-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka abbaara 4:10 mirir ka bilaabmay deegaanka fadhiisinada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood nawaaxigeeda iyo taliska Gooja Cadde. Dagaalkaasoo aynu soo weerareen Puntland iyo sidaanu horeba u sheegnay ciidamadii isugu jiray deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamayay Laascaanood. Waxaa markhaati madoona inay toos noo soo weerareen ciidamada Puntland. Halkaa waxaan ku hayaa liis 14 qofa. 14-kaa afar qof mooyaane 10-ka kaleba waxay sheegteen qabiilada kala duwan ee Majeerteen. Qaarkood waa saraakiil sare, gaashaanlayaal, taliya guutayaale baa ku jiray, kornaylo. Maxaabiis aanu gacanta ku hayno weeyaan aanu soo bandhigi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Liiskoodina waa kaa, waa la dhigi doonaa warbaahinta. Mid waliba halkuu ka tirsan yahay, ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisuba halkaasay ku caddahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii caadada u ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihii uu ka soo hoyn jiray goobaha dagaalka ayuu ka soo hooyey. Wuu jebiyey, afkay goosteen, kabahay xagga dambe ka tuureen, hubkoodii iyo saanadoodiiba waanu la hadhnay. Ugu yaraan 20 BKM baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadhay. Laba baabuur oo tignika buu kala hadhay oo jiib iyo dhashiikaa, sidaa ku aragteen aa ku arki doontaan warbaahinta oo maxay ahayday aanu soo gelin doono intaba. Iminkoo ay saacadu tahay 11-kii duhurnimo oo ku dhow 12-kii ku dhowaada ayaa dagaalku joogsaday. Weli teelteel baa sii socda, laakiin way jabeen. Sidii caadada wahayd bay walba u jabi jireen intay ciidanka qaranka soo doontaan ayay maantana u jabeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee adag ee derbiga ee ku filan difaaciisa iyo ciddii soo weerartay inay afka jebiyaan, sidii caadada wahayd afkay jebiyeen, waanay jebin doonaan wixii soo doonta.
Waxaa xusid mudan in maleeshiyaadka jabay ay door bideen inay weerar brobaganda ah ku baahiyaan baraha bulshada ku wada xidhiidho si ay u ilaaliyaan mooralka kooxaha huwantaa.
Wararka ka imanaya magaalada Laamu ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in qarax miino oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh lagula eegtay duleedka magaalada gaadhi ay leeyihiin ciidamada dalka Kenya. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka la geliyo, laguna aasay inta u dhexaysa deegaanada Kuyunga iyo Shangani oo ka mid a deegaanada hoostaga magaalada Laamu. Waxaana gaadhiga qaraxa uu haleelay uu ka soo baxay deegaanka Kuyunga, waxaanu ku sii jeeday deegaanka Shangani. Wararka hordhaca ee halkaa laga helay gaadhiga qaraxa lala beegsaday ayaa sheegaya in dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen askar ka tirsan ciidanka Kenya oo saarnaa gaadhigaasi. Hase yeeshee lama xaqiijin karo tirada rasmiga ee askarta ku geeriyootay qaraxaasi miino, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda Kenya. Deegaanada dhaca gobolka waqooyi bari ee Kenya waxaa inta badan ciidamada Kenya lagula eegtaa qaraxyo noocan oo kale ah iyo weeraro toos ah oo lagula beegsado xilliyada ay ku safrayaan waddooyinka gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, iyadoo mas-uuliyadda qaraxyada iyo weerarada noocaas ay sheegato kooxda Al-Shabaab. Allah u naxariista, waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee Aamine Cabdilaahi Xirsi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, oo shir saxaafeed ku qabtay xafiiskiisa Hargeysa, ayaa xaqiijiyey geerida Allah u naxariistay Aamine Cabdilaahi Xirsi.
Waxaan maanta tacsi tiiraanyada u diraynaa oo aan halkan bulshada kala wadaagaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqankii, wacyigelinta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba oo ay ka baxday fanaanadii weyneed, Ilaahay baa weyne, Aamine Cabdilaahi, oo aada wada garanaysaan, muddo badan fanka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeedba door weyn ku lahayd. Waxa uu maanta xaqii Ilaahay ugu yimiday oo ay teedii ku noqotay waxa weeye magaalada Boorama, halkaas oo uu aaskuna ka dhici doono berri haddii Alla idhaahdo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bishii saddexaad 2023 oo maalin Sabti ay geeridaasu dhacday. Aaskuna wuxuu dhici doonaa berri doole haddii Alla idhaahdo, 19-ka bisha, maalinta Axadda subaxa haddii Alla idhaahdo. Marka bulshada waxaa loo sheegayaa intii soo gaari kartaba sidaa iyo geerida aaska inay kasoo qayb gasho. Dee waxa weeye adduunyada maalinba qof na uu dhalanaya, qofna saas uu dhimanaya, halkaasaa la wada marayaa, waa lagu kala horeynayaa un. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu waxa weeye jannooyinkiisa ku casuumo, qabrigana uga dhigo waxa weeye rawdatu min riyaad aljanna, beer beeraha jannada ka mida. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allah u naxariista baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadalintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.